Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiyaamada nagala socotiin, aan idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto barnaamijyada, waraysyada iyo wararka. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Kaba soo qaad waxaad tahay nimanka musharaxiinta tahay, maxaa kula gudboonaan lahaa ama aad samayn lahayd haddii aad ahaan lahayd ra-iisul wasaaraha Rooble? Maxaad samayn lahayd haddiise aad ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed ku nool Muqdisho iyo agagaarkeeda? Maxaad samayn lahayd?
Wallahi Jamaal, waa saddexaan u kala qaadeynaa. Horta shacabka, horta mataqaana magaalada.
Adigoo ah, ka soo qaad, waa macnaha wixii la gudboonaan lahaa maxaad samayn lahayd haddaad tahay?
Nuruddin, Soo gaabi, sababtoo ah dad badan baa isoo wacaya.
Nuruddin, saddexdaa su'aalood ka jawaab.
Ayaa muhiima. Marka soo gaabi fadlan, just briefly u kormar adoo raalli ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa anigoo musharaxa, waa ma taqaannaa laba shay ama saddex shay ay la gudboonaan lahaa. Marka ugu horeyso, horta musharax haddaad tahay, musharaxna waa nin musharax miisaan leh, musharaxna waa niman musharaxiin oo rag miisaan leh daba socdo. Laba loo kala qaado marka.
Ragga miisaan kale ee maanta jooga, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggaasaan ka hadlaya oo xaaladani ku dhex jira.
Marka dhibaatada ugu weyn ee hadda taallo oo Shariif iyo Xasan ay la soconayeen, ay la dhaqaaqi lahaayeen, waxa ugu horeysa waxa waaye horta dadkii ayaga ay ka dhasheen. Annaga qof walba Soomaaliya, Jamaal, qof walba Soomaaliya isagoo madax ah oo wuxuu yahay oo haddana dad ka dhashay ama gobol ka dhashaa jiro. Marka dhibaatada ugu weyn waxa waaye Shariif iyo Xasan dadka ay ka dhasheen horta kow ayakaa laga hor keenay oo la leeyahay ma taqaannaa nimanka waa khaayimiin waaye, badiyay gateen, hebelay gateen. Taasaa waxaa mar walba lagu dilaa sumcaddii ayakii iyo dadkii ay ka dhasheen oo ma taqaannaa Soomaaliya marka la yidhahda ay dad ahaan uga soo jeedeen inay is arki waayaan. Taas waa siyaasadda ugu weyn oo hadda la isticmaalayo waaye. Tan kale marka qofka marka waxaa la rabaa marka Xasan iyo Shariif waddankan dhib badan ay soo mareen, dad badan oo aqoon-yahanaha madaxooda ma taqaannaa intay xilka haayeen lagu hor dilay, lagu laayay, qarax badan, intaasoo nafsadooda risk u gashay. Maanta Soomaali inay ku caasiso oo la yidhaahdo nimankana khaa'imiin waaye, Farmaajo iyo Dubana waa wadaniyiin, waa horta ma taqaannaa khaladaadka ugu weyn ee Soomaaliya ay gelayso waaye.
Waa arrin khaladaadka ugu weyn waa khalad weyn oo
Soomaaliya Soomaaliya gelayso waaye.
Hadalku soo koob. Maxaa qodobada aad ku dhaqaaqi lahayd muxuu yahay?
Taasna waxaa hadda waxaan ku micnaynaynaa wixii waa jufo jufo waaye. Dadkii adiga wixii Farmaajo iyo others iyo balaayo iyo khashin oo dhan waxay ku leeyihiin Xasan iyo nimankaas tuug waaye, Farmaajo ahlujanna ah. Marka dhibaatada la isku mari lahay taas waaye. Marka aniga hadda Xasan tuug ahay, Sheekh Shariifna tuug ahay, Farmaajona tuug ka sii tuugsan noo noqonaa. Marka dhibaatada taas waaye. Marka waxaan ka hadlaynaa nimanka musharaxiinta labaa la gudboon. Hadalkaas soo koobno. Nimanka musharaxiinta waxaa la gudboon inay arrinta waa u jeedaa geedkii berri lagu xiri lahaa ee lagu daldali lahaa ayay hoos fadhiyaan. Waa inay si dhab ah warqadahan la iska diraya interview iyo balaayada inta ma taqaannaa inta ka baxaan nimanka odamada dhaqameedyada magaaladan inay runta u sheegaan, dhahanimay annaga waa dhimanaynaa. Qof Farmaajona waqtigoo dhimanaya annaga Ilaaha og, annaga waqtigaa dhimanaya Ilaaha og, odayaa la soo dhawaada.
Laakiin tallaaba qaadanaaba inay dhahaan weeyaan.
Biri Xasan biri Xasana dagaal kiciyo, Shariifa dagaal bixiyo. Shariif oo kama fadli badnaa Shariif Sisi iyo ma taqaannaa adeeryaashiis markuu maxkamadda u dagaalamaya ma taqaannaa malaayiin ku dilaya, ma fahan? Marka waxaa ka hadlayna waxa waaye annaga dagaal lagu iclaami maayo, dagaal ku baaqi mayna, laakiin waddanka waa inuu helaa ma taqaannaa constitution saxa. Dadkana waa inay ma taqaannaa maaragtay haddii laakiin xaaraanta maanta lagu fiirsado Shariif iyo Xasan berri ayagoo shaatiyaal wato isu wataa la dilaa. Taas waa shaki, waa laa shaki waaye. Waxa dilaa ugu soo horeeyana waa kuwa ay ka dhasheen aa loo soo mari doonaa.
Ayaa loo adeegsanayaa.
Thank you. Marka waxaan rabnaa Shariif iyo Xasan maanta
Rooble haddaad Rooble haddaad ahaan lahayd maxaa kula gudboon shacabka Muqdisho iyo gaarkeeda? Haddaad ahaan lahayd maxaa kula gudboon? Soo koob.
Dad badan baa isoo wacaya. Nuruddin fasaxno, waqti badan buu.
Rallow. Marka hal mar wax yar waa ma taqaannaa tanaa ugu dambeyso, Jamaal. Dadka Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan, dadka Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan dad iska masaakiin oo social mediahaas isaga jira waaye. Ninkan nin naflacaari oo iska maskiin oo bajaaji wada iyo nin qarangadaayana xal wadan wax badan lagama wareysan karo oo ayakaaba noloshoodii haysataa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waa raggaa siyaasiyiinta ee masiirka ku fadhiyo, waa inay war cusub la yimaadaan oo ama si sharaf leh ay ku noolaadaan. Waddankaana khaladka uu ku socda berri waa laga shalay doonaa hadda la gacan qabto. Haddayna gacan qaban karinna inay inta diyaar iska raacaan, haddiiba loo ogolaado waayo ee Turki iyo Qatar iyo meelahaas iska degaan iyo meelihii ay aadi jiraan. Very simple. Waxa wax kaloo annaka ahaa iclaami karna ma jiraan. Ninkan hadduu xoogaysto, extensionkiisa u meel maro, nimankaas ama waa la dilaa ama mar ama waa la dilaa, ama marka uu yaraato diyaaradu saaraa.
Waa dictator. Waa Afaweerkii weeyaan, another 30 years.
Marka berri adoo sharaf leh intii diyaarada lagu saari lahaa, hadda adoo sharaf leh iska bax waddankana ninkaa faraha uga qaad, imaa warcad le imaa.
Looga qaadi maayo. Aad baad mahadsan tahay, Nuruddin, laakiin looga qaadi maayo waddanka. Shalay isagoo boorso watuu yimid. Waddankana rag baa maaragtay dhibaato kasta oo waddanka uu soo maray dhex joogay, ama Sheekh Shariif ama Xasan.
Oon meel oga bixin oo maaragtay ha dhabarka u ritay.
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay, Axmed. Waa ognahay.
Waan gartay, Axmed, waan gartay fikirka. Su-aashuna waa jawaabay. Waxaan u malaynayaa xaalku inuu maanta war fiican ku inala wadaagay Nuuraddiin iyo talo wanaagsan. Siyaasiyiintuna dabcan kolley inay si uun fikirkaas ku gaari doonto. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi waxaan diidayay inaan tollaayay nidhaahno. Farmaajona waxaynu aragnaa tollaayay tolbeelayay inuu 4-taa sana ka shaqaynayay. Marka wax ceeba ma aha haddii ay siyaasiyiintu tollaayay tolbeelay yidhaaheen. Waana arrin talo meesha aad ka abaartay oo ah Xasan iyo nimanka waaweyn ee Sheekh Shariif uu ka mid yahay geedkii lagu dildeli lahaa bay hoos fadhiyaan. Waa dabcan waa talo runa. Therefore oday dhaqmeedka iyo shacabka ay ka dhasheen waa in ay wajahaan oo yidhaahdaan wixii dhaca berri toolayaan lala odhanin Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dagaal riday. Waa talo wanaagsan.
Okay, hadda Colombian ilaa Colombia waxaan umaleynaya waqti dambe u tahay, ma qabanayo telefonka. Number kalaan qabanay, then waxaan kasii gudbaynaa. Waa Jabal, waan iska soo gabagabaynaynaa, waa Ramadaan, iska soo gabagabeynaynaa.
Waa Ramadaan, laba saddex qof un sii oo talo fiican dee dadka wax kusoo kordhinaya. Maanta CBB dii waybaa bala waxaan u malayn inay waktigii cayaanku ay dhiman jireen inay gaadhay.
Asalaamu calaykum. Halo.
Wax hadal ruma maynaan arkin.
Walaalka Ingiriiska iga soo wacay, si wanaagsan may maqashaad?
Haa, waa ku maqlaaya, hore u gal.
Magacaaga iyo horeyna u gal waa.
Magacaaga maa sheeg weli.
Magacayga Aadan baa la dhahaa.
Okay, hore u gal. Marka waayahay, 2 daqiiqaan ku siinaynaa, fikirkaa ku dhiibo. Extensionka maanta la sameeyey seed u aragtaa?
Wuuba la socday Axmed, hore gal, labadiisa daqiiqa ha qaatay.
Taliska booliiska isna xilka laga qaaday seed u aragtaa? Iyadana fikirkaa ka dhiibo.
Okay, waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Waxaan ku horeynayaa ninkan taliyaha booliska. Taliyaha boolisku waxaan aaminsanahay marka laga yimaado de qofku waxa uu isagu jecel yahay, waxaan aaminsanahay in uusan sharci ulahayn golaha baarlamaanka inuu hor istaago oo arrin khalad ay ahayd. Waa mid qof kasta uu garan karo, wax basic ah weeye. Marka taas khalad buu ku dhacay, ama ha jeclaado golahu waxa ay samaynayaan ama ha diidanaado, laakiinse mid xuquuq iyo ay siinayso iyo awoodda uu leeyahay ma lahan. Marka wuu khaldamay dabcan, xilkiisiina wuu ku waayey. Marka
Okay, marka hadduu khaldamay oo in xilka laga
Ma khaldamina, awalba wixii loo diri jiray unbuu sameeyey. Axmed, hore uga soco.
Waxay
Wiilku labadiisa daqiiqa qaatay.
Su-aashaan ka jawaabay.
Awalba waa loo diri jiray, marka wixii loo diri jiray unbuu diiday maanta.
Jamaal, ukaada wax yar please. Nus saac in laga qaado xilka isagoon maaragtay disciplinary haddii ruuxa generaal weeyaan, waxaa tiri wuu khaldamay baa tiri. Okay, let's say waan ku raacnay. Okay, waxaa dhahnay wuu khaldamay, haye. So in disciplinary la maray ahayd mise in xilka laga qaaday ahayd?
Actionka uu ku kacay ama tallaabada uu qaaday, ficilka uu qaaday iyo hadalladiisii markii aad qiimaysid oo ay ka muuqdeen hadallo aflagaada ah, canaan ah, amar uu siinaya ra-iisul wasaaraha qaranka, aflagaada ay ku jirtay ee ka mid ahayd nin wax loo yeedhiyaa tahay, waxyaalahaas oo dhan markay
Aflagaada maaha, wax jira weeyaan, xaqiiq weeyaan. Wax yar u kaadi, in loo yeeriyo Rooble wax jira weeyaan oo Farmaajo u yeeriya, ma fahmaysaa? Marka adiga in loo yeeriyo kara iska ilow. Waxaan ku yidhi xilka in laga qaado miyay ahayd baan ku yidhi, yes or no? Sharci miyay ahayd? Sharci miyaa loo maray?
Waan aaminsanahay xilka in laga qaado sharci bay ahayd maadaama uu khalad ku kacay taliya.
Waa isagu siduu arka. Axmed oo labadiisa daqiiqa ha dhamayso walaa, soo koob fikirkaaga fadlan.
Waa naga raali ahaanaysaa. We don't want that kind of inaan chance siino.
Well, Saadiq, mar Axmed markii loo dirayay inuu maxaan ku dhahay.
Asalaamu calaykum. Waxay yar u kaadi, waa khadkii waa geli lahaa. Alo, asalaamu calaykum.
In yar baan doonaya inaan ku darto. Calaykum asalaam waraxma. In yar baan doonaya inaan ka hadlo ninka sarkaalkaas casilay iyo la casilay iyo arrimaha Socda.
Okay, waa hore u gal. Magacaaga meesha ka soo wacayso?
Adoon ka baxaynin tobigana fadlan.
Waxaan idinka soo wacayaa Canada, Alberta. Magacayguna waxaa waa Samsam.
Samsam, ha, welcome, soo dhawow Samsam.
Waan dhaway walaalo. Horta Ramadaan kariim walaal, idinkiyo ummadda islaamka inagu xidhan.
Ramadaan kariim too, Ramadaan kariim too. Haye, soo dhawow abaayo.
Ramadaan kariim.
Waxa weeye anigu idinku sii badan maayo, idinkuna sii dheereen maayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Rayigayga daciifka, laba nin midnaba ma aaminayo, labadaba waa dhabarjabin, ma garateen?
Haye.
Ninka Saadiq John nin intuu iskiis reality Individual isagu is casilay ka hadlaya qalbigiisa muhayna, warqad buu akhriyayay.
Haye, warqadda yaa usoo
Markaa warqadaa uu akhriyaya waxay ku tusaysaa waa warqadii lagu dhabar jabinaya mucaaradka.
Ma waraaqda official bay iska ahayd?
Warqadaas anigu waxaan aaminsanahay ninkan hadduu ciidan watana waa nin loogu talagalay markay isdhigtaan Axmed Madoobe iyo Dan iyo nimanka iyaga ahaa. Waa ninkii inta xabad lasoo tuura lagu toogan lahaa nimankaas, weliba Axmed Madoobe lagu dili lahaa. Ile nimanka Dani Dhuusamareeb baa ka sokayso, jid baa ka sokeeya, moogtahay?
Nimankani haddii shirka teendhadu dhammaato way tegayaan, okay.
Ciidanka uu wata xabadda ka soo dhacdana dee markii Axmed Madoobe ku dhacdo hala qabta ninkaa ciidanka, ninkan nimankan uu ka badiya buu noqonaya, waana dhabarjabin ninkan hala iska ilaaliyo. Isaga iyo Farmaajona way is ogyihiin. Ra'yigayga doqonka haddaan anugu hadlo.
Maya, waxa weeyaan doqon maya, ra'yi fiican baad sheegaysaa, adaaba rag badan ka maskax badan wad. Haye.
Ninkan waa dhabarjabin, yaan la isku aaminin. Waxa weeye in yar baan taariikh doonaya inaan kaaga daro. Taariikhdaas dhabarjabin may ahayn, laakiin reality bay ahayd, laakiin meel yar baan kaa tusaya. Ninkan calashaan u fiirso, haddii markuu hadlayo xitaa uu afka ku dhufan lahaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday, kumuu dhufana, wuxuu ku meeraystay ila meerayso nimankii ahaayeen xildhibaanadiibu ku meeraystay. Waan ku ceshaday, waan ku ceshaday, 7 jeer baan soo daawaday. Ninkaasi wuxuu eegaya warqad buu eegaya, warqadana waa warqad loo soo dhiibay. Mar keliyana Farmaajo afkiisa muu ku taabane dowladdii dhacday, xildhibaanadii ni buu ku meersaday. No way, ninkan waa dhabar jebin. Waxa jidadka la xidhay, wax alla wixii aad aragta ee xooggan adigu nagaga filow. Markaad iyagii ka tirsan tahayna xabadda aniga inankaa wata ka dhacda, dee inankaa yar baa loo xidhaya, wax ka jirana male. Weli waa dhabar jebin kula socda.
Marka waxaad leedahay waa nin lagu adeeganayaad leedahay, waa fikirkaaga.
Absolutely. Ninka kale anigu aan aaminsanahay inuu yahay akbar Farmaajo, Soomaalidu ma fahansana, waa Khayre. Khayre iyo Farmaajo ismay ridin, waa been. Anigu saan caqligayga ka fahmayo, because qofka bini'aadankaa Ilaahay baa qalbiga daalacda, laakiin waa inaad adigu yeelato knowledge wax aqriya. Waa inaad yeelato qof logic aad la timaada adduunka. Labadaa nin anigu midnaba ma aaminayo. Labadaa ninba waa dhabar jabin. Waxa weeye anigu basaas baan aho, waan kula soconaya, ciidankaagu intu yahay baan tay sheegaya, waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Maxay kuu tartaa?
Waxba ku tira mayso.
Tii baarlamaanka iyo kordhiska u soo noqo, labadaa maynaan qiimeynayna.
Shaksiyad soo baxsaday yahay. Anigu hadda markaan kula hadlayo warqad ma akhriyayo, adaan kula hadlaya, qalbigaygaan ka hadlaya, soo ma?
Qodobadaa ugu qornaa warqadda ka baxa, iska sii daa
Ninkan waa dhabar jabin, waxaana loo soo diray maadaama Dani ay Dhuusamareeb oo dhami ka sokayso oo Boosaaso iyo dhulka iyo bari dad ay joogaan iyo inta ka sheesaba dad Farmaajo raacsan ay jiraan, walow kaana Hargeysa ay jiraan dad Farmaajo raacsan. Waxa weeye waa dad qalbiga laga xaday, Carruur dhallinyaraa baa meesha la wataa oo lacag loo sheegay, cayayaankii baraha bulshada oo cashuurtii hooyada gaajoonaysa ay ku baxday.
xidi lahaa.
Waxa weeye ninkani waa akbar dhabar jabin, anigu saan u fahmay.
Okay, marka hadda xilli waa
Baarlamaanku waxay sameeyeen usoo noqo, waa inta labadaa qaybood kaa qaadanay.
Xilka laga qaadayey kadibna uu go'aansaday
Adayna fikirkaas kuu gaarta aad.
Muxuu ahaa Ku biiro midowga musharaxiinta oo uu ka soo horjeesto ninkan.
Never. Nin waliba rayi buu leeyahay. Anigu haddaan maanta ciidan ahay, anigoo daciifa oo weliba xaawo samsama oo weliba knowledgekayga hore baadiyaan ka imi, laakiin alxamdulilah maskax knowledge baan leeyahay. Caana geel baan kusoo koro, geel baan maali jiro, ari baan raaci jiro. Waxaan kuu sheegayaa laba nin midnaba anigu ma aaminayo.
Khayre iyo ninkan.
Khayre iyo ninkan.
Axmedow, gabadhu labada nin waxbay ka tidhi, hore uga soco.
Kolla taabtaa, kolla tabarta, kolba kii dhacay inuu kakala soo kicinayo.
Okay, marka xilligan kororsiga uu maanta sameeyey seed u aragtaa iyada?
Dee waxaan arkaa waa nafla caarid. Waxa weeye nafla caarid weeye. Waxa weeye dadkii kasoo dhex bixi lahaa Koonfur iyo Hawiye, Saadiq John baa u diyaar oo ku filan, keligii baa ku filan. Waxa weeye Farmaajo caqli hadduu leeyahay nimankan wuxuu horta wuu horta caqli yaroo doqona buu haystaa, laakiin dee meel alla meelu maanta ku carara male. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waddo weyn buu ku cararayoo maaragtay dhulkaa iyo wuxuu Waajid buu maray oo maxaan ku dhahday
dhulka maro Al-Shabaab baa qabanayo qawrici.
Dhulkii hadda cayayaan baa ka jira. Waxaan u bixiyey anu Yaahu baan kuwa u bixiyey. Magacooda way Shabaab ma dhahay, Yaahu baan dhahaa.
Yaahu, haye.
Ha, dadka markaa ii sheegaysaa waxaan kuri hore Yahuudi ii sheego, waa layga aqbalo, koox badan baa Yahuuda iga qaadatay.
Okay, haye.
Marka dhulkii Yaahuu baa daadsan. Adigu weligaa ma maqasho organ libaax?
Ya, libaaxi.
Libaax organ la odhan jiray oo dee dadkii garanayaa garanaya, beriga hore jiri jiray oo mid Cagjar la odhan jiray oo dadka raadkooda raaci jiray oo af Soomaaligana yaqaanay baa jiray baa la yidhi oo looga sheekeeyey.
May. Libaax af Soomaaliga yaqaanay.
Waa mid baa jiri jiray xaggan.
Allah u naxariistay, Allah u naxariistay.
Farolaa la odhan jiray, kaas baa Faroole la odhan jiray.
Bahal libaax oo dadqaada oo dadka dhegaysta oo mar alla markuu dadka dhegaysto sheekadaad ka sheekaysa, haddaad qof buka uga timaadeen idinkoo dhaan wata guri heblo oo jabadoo waa laga guuray, bartiiba ku noqonaya, qofkiiba soo cunaya walla ah.
Bismillah. Af Soomaaliga yaqaanay.
Marka ninkan maaragtay hadda dhulkii organ baa daadsan, organkiina ninku lugayn kara ma laha. Saadaq John dembi buu galay, sharciga adduunka maxkamadda Heeg baa la geyn karaa, bartu joogaa lagu maxkamadayn karaa. Dembigu galay dembi yar maaha. Hadduu Saadaq John u fiirsa kelmaddaa uu u danaynaya reer Muqdisho, inta u soo gala inama yar yar oo ciidana oo nin sharci ku ilaalinaya intuu wada toogto kabahoodii laguma aasi lahayn.
Axmed timekuna waa inagu yaryahay. Taariikhda dadka Soomaaliyeed ee waktiga u taallaa mowqifkiisa maanta un baynu ka hadlaynaa.
Wallaahi baan kuugu dhaartay inuu dhegaysanayaa laga yaabaa. Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Naruuro oo dhakhtar ah oo reer Hilowle ah ayaa isagoo Caydiid reer Hilowle dilay ayuu yidhi hay taabanina ilaa Naruuro laygu yeedho. Caydiid baa odhanaya, Allah u naxariiste. Anigu Naruuraa shukaasada, Naruuraa iga sheekeey. Naruuro waa nin aad u sharaf badan Cabdirasaaq Naruuro, halkan waa ka salaamay hadduu nool yahay. Marka Cabdirasaaq Naruuro nin reer Hilowlaa buu ahaa. Wuxuu yidhi Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid halkaa suunqabatada oo xagga hoose ah ayay timoolayda inta u sarraysay xabaddu kaga dhacday. Wuxuu yidhi xididkii markaan ka tolay oo safeeyey waxaan u sheegay buu yidhi 74 saacadood ugu yaraan inaanu hadli karin. Wuxuu yidhi anoo gurigayga iska fadhiyo macawis xidhan baa BBC ka dhegaysta isagoo hadlaya, Allah u naxariista Caydiid. Goortaan surwaalkii gashtay buu yidhi oo aan isleeyahay buu yidhi balintuuna dhiman italo si aad uga gaadhaa, dee kuwii kalena way ku dilayaan oo reer Hilowlaa ninka xabaddu kaga dhacday. Ayaa wuxuu yidhi kuwa iyaga u daacad ahaa ee reer Jalafo ambulance la cararayaa Naruuro u yimid. Saa ninkii dhiig baa ku furmee soo carar. Wuxuu yidhi dhiiggii baan ka safeeyey, xididkii baan mar labaad tolay isagoo sax ah ayoo leebelkiisu okay yahay baan dhiig ku xidhay buu yidhi. Nimankii baan ku idhi buu yidhi dhiiggaa dhiig kale yaan loogu daray, dhibicdaa dhibicdaa yaan la dhaafinin. Dee nimankii u daacad ahaabaa anna iga shub, anna iga shub, anna iga shub, dhiiggii bay ku badiyeen Caydiid. Caydiid halkaasuu ku dhintay saan sheekada ku maqlay.
Haye.
Marka anigu haddaan maskaxoo doqonoo caano geel soo cabtoo reermiyo hawdkaa ka timid aan ahay, ninkan waa dhabar jebin, yaan laysku aaminin. Ninkan waa dhabar jebin, isaga iyo ninka la yidhaahdo Khayre labadoodaba Farmaajo waa farka maqano isagii.
Shamsi, waad mahadsan tahay, fikirkaaga waan maqalnay, aad baad mahadsan tahay.
Waa idinkaa mudan walaale.
Okay, thank you.
Axmedow, timeka waa inagu yaryahay marka.
Wallahi, ha, waa may waaba Ramadaan waan ka baxaynaaba.
Gabadha in badan baynu dhegaysanay fikirkeeda, iyadaa iska leh. Annagu ninkaas sarkaalka inuu mowqifkiisa caddeeyey unbaanu aragnaa, waxa u qarsoon ma ogin. Waraaqda uu akrinayay dabcan qodobada ugu qornaa. Khayre waxaynu ognahay nin mucaarada oo musharaxa inuu yahay, xaq uu leeyahay inuu qorshihiisa gaarka iyo ka guudba la wato, laakiin muhiimadda programka waxa weeyaan macnaha kordhista la sameeyey.
Haa, waan ku maqlaynaa, hore ugal, waa waqti waan nahayaa, 3 daqiiqaan ku siinaynaa. Fikrigaa kadib wixii maanta ka dhacay Muqdisho iyo sida sharci darrada ah ee labada sano uu ugu darsaday Farmaajo oo markaa isticmaalaya aqalka hoose baarlamaanka, maaragtay shaqada laga qaaday Saadiq, iyadana waxaad maaragtay fikrigaa ka dhiibanayso iyo waxa la gudboon midowga musharaxiinta. Welcome.
Fadlan soo koobo.
Insha Allah, horta waa si fiican baan barnaamijka u geli doonaa. Waase cod yar baan insha Allah wataa. Haddaase muxaafid noqdo, waxa weeyaan haygu eliya meesha insha Allah. Waxa weeyaan inaan xor noqo fikirka igu ixtiraama billah caleyk insha Allah.
Cod baa maxaa ku shaqad baa ku jirta telefonkaaga? Hallo, ka go'ay. Haa, ku maqlaynaa, haa, goon haye.
Haa, insha Allah inaad waxa weeyaan haddaan waxa weeyaan muxaafid haddaan noqdo insha Allah fikirka igu ixtiraama. Waxa weeyaan maxaa yahay TV waa TV Soomaaliyeed, waxa weeyaan maxaa ahayday
Mucaarid iyo muxaafid boodiga dhex buuxaan, insha Allah.
Yes, of course, ha, laakiin inaad propaganda nagu dul akhriso ma rabno. Fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa, waad taageeri kartaa, ma diidan inaad taageerto. Marka muxaafid ahow ama maaragtay mucaarad ahow, welcome.
Time ka faa'iidaysa, Axmedow, waa nagu yaryahay time.
Waqtigan waa gaaban yahay, soo gaaban.
Maya walaal, waxa weeyaan wax jirin oo waxa weeyaan maxay tahay propaganda oo waxa weeyaan maxay tahay waxqabad ama waxa weeyaan maxay tahay wax la qabtay ay tahay inaanu ku dardarno oo been nafta inaanu sheegno. Aniga shakhsi ahaan bayna ii fiicnayn, basaa darteed waxa weeyaan waaqaca dhabta ee runta ee waddanka ka jirta uun inaan ka hadlo iyo wixii fikirkayga la gudboon baan insha Allah rajaynayaa.
Okay walaal, hore u gal marka waaye.
Waxa weeyaan walaal, tan maanta dhacday horta waxa weeyaan maxay ahayday waa tu la wada filayey oo waxa weeyaan maxay tahay populationka Soomaaliyeed 99% say rajadu u weyn tahay oo say dadku rabeen ay tahay. That's why waxay say dadku ay u rabeen waxay tahay oo ku caddana waxa weeyaan doorashada walaal waxa weeyaan waqtigeedii waa la soo dhaafay, waa lagu heshiin waayey, ama dowladda dhexe ha ahaato ama maamulada qaarba ha ahaato ama inta maamula meesha ka jirta oo qaar dowladda la socdaya qaar ka soo horjeedaba ha ahaatee, haddii mar lagu heshiin waayey in baarlamaanka waxa weyn maxay dalka dib loogu soo celiyo oo baarlamaanku waa matalaada shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed waddanka meeshuu doonaa ka joogo ama banaanka ha joogo ama gudahaba jooge, baarlamaanka waxa weeyaan maxay maamula, baarlamaankaana matala. Waxa weeyaan wixii baarlamaanka la saxnaaday waxay ka dhigan tahay in ummadda Soomaaliyeed loo dhan la saxnaaday, laakiin
Waqtigaa wuu dhamaaday aan malaynaya. Waan ku maqlay walaal, waqtigaa waan ku maqlay, mahadsan.
4 saac meel gaaray, 4 o'clock.
Mahadsanid, waqtigii waan uu naga dhamaanayaa, Axmedow. Marka wiilkaasna almost 4 minute buu ku jiray. Waxaynu ognahay inay doorashada ayna haddii wax saxa ay tahay, Farmaajo waxa weeyaan 4 sano uu meesha joogay, 4 sano wuxuu qaban waayeyna waqti dambe uu qabanaya male. Inuu doorasho qabtana ma doonaynin, haddana uma diyaar aha. Laba, waxa weeyaan waxay Soomaali ku habboonaa waa hal shakhsi looma xukmin karo. Waxaynu ognahay Farmaajo wixii uu ku guuldaraystay unbaa haddana loogu sii abaalmarinaya, oo ay ka mid tahay siday Soomaalidu odhan jirtay, ninkii maqasha dacwadu ay ka cuntay ayaa maanta geel la rabaa in loo diro. Doorasho dadban baa uu qaban kari waayey, siyaasiyiintii buu la heshiin kari waayey. Xaaladda Muqdisho ka dhacda iyo meel kale ka dhacdana maanta waxa weeyaan Soomaaliya hadday xabad isu qaadato, Farmaajo iyo tiimkiisa unbay ka weelan tahay, isaga unbaana ka mas'uula.
Okay, Cabdiqaadir aan soo geliyay hal daqiiqo. Cabdiqaadir, ma ka ilmaha yarkaa ma isaga caawa barnaamij kula daadinaya?
Axmedow, anigu waan haddii Ilaahay yidhaaho waan iska waktiguna way nala dheeraaday, insha Allah anigu waan kasii bixi haddii aad 2 daqiiqoon ku gebgebaysto.
May, waa mahadsantahay Jamaal. Waan soo gabagabeynaynaa. Email bari, email bari waa xaggee? Bal ninkaan ka qaban email bari bulkaadii. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad gashiin YouTube-ka Tilmaan TV oo halkaas aad fikirkiina ka dhibatiin, subscribe aad ku caawisiin Tilmaan TV. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer, maqal ma jiraa?
Waa jiraa, waad ku jirtaa, live baad ku jirtaa hadda. Welcome, soo dhawow, fikrigaa ka dhiibo maanta wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya iyo xilka laga qaaday Saadiq oo ah taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Fikrigaa ka dhiibo, sidaad wartaa Farmaajo kuguna talagelinaya inuu doorasho qabto. Go on, fikrigaa ka dhiibo taladaada. Welcome.
Engineer, waan ku salaamay adiga iyo Jamaalba. Waa Xuseen Mursal oo Maraykan ahaa. Maanta wixii ka dhacay waynu arkaynay. Farmaajona qorshihiisu dadka Soomaaliyeed in siyaasadda u dhunduleeshay iyo in ka babcan baa way iska caddahay. Wixiisu waa ila meerayso, wuxuu u talagalay.
Waa inaan first aan arkaa mugta kuma arka still, so one second, just one second. Haye, wado, haye.
Waxaa ii muuqata aniga in uu u talagalay in asaga sida uu qorshaystay 10 sano oo waxa weeye qaybna ay tahay kororsiimo, haddana sanad dambe oo haddana waxbaa dib dhacay oo doorashadii codii xorbaa kala ah, haddana in kaloo kusii darsado, marka dambe uu boobo.
Next 10 years ila meeraysa hawla oo weyn inuu qorshaynayo ninka la yidhahdo Farmaajo waa meesha ka muuqata, ma garata?
Haye.
Taana waa barnaamij qoto dheer oo meel badan meel fog ka soo bilaabay. Waxaynu ognahay Farmaajo markii la doortay waxaa ka horreeyey hay'adda baarlamaanka, odaygii maaragtay waxaa weeye baarlamaankii hore guddoomiyaha ka ahaa, Jawaahir, muxuu magaciisa? Ha, waynu ognahay meeshuu kaga soo hadhay iyo inuu isagu xil ka tuuray oo waxa weeye ay ahayd uu nidaamkan siyaasadan iyo nidaamkan guracaan iyo kaligitalisnimada ah. Waxaynu ognahay maamul goboleedyada inta hadda taageersan isaga inay tahay in madaxdii hogaaminaysay ee sida daacadda loo soo doortay asagu ka takhalusay, intan asagu inuu keensaday ay tahay. Inta keliya dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan waa labadan maamul ee una weli wax saameyna ku yeelanin ee Puntland iyo Jubbaland. Labadaasaa weli stiil xiniyana ku jiraan yarna hortaagan ummadda Soomaaliyeedna aad moodaa in ay ka shaqaynayaan in dib u dhac iyo keligitalisnimo iyo maamul hal meel looga taliya in ay ka soo horjeedaan.
Sax.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Farmaajo qorshihiisu waa iska cad yahay, cid walibana way u muuqataa oo Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa anigu meesha uu ka taliya keliya ninka la yidhaahdo Farmaajo waa meesha la yidhaahdo Xamar. Xamar dadka u nasab sheeganaya ama madax hore soo maray ama mas'uuliyiina, anu waxaan odhan lahaa heeryada inay iska dulqaadaan, ma garata?
Sax, haye.
Haddii kale meel ka xun bay gaadhayaan, dulinimo ka xun bay gaadhayaan. Waddanku doorasho uma socdo. Waxaa taa kugu daliila nidaam hadda waxaa jiray saxan oo waxa weeye doorasho ah oo nin walba nin kale ku bedelmayey. Ka imaanaya isagana wuu ka xumaan karaa, isagana wuu ka fiicnaan karaa. Inkastoon aaminsanahay Farmaajo cid ka xumaan kartaa inayna jirinba, because of waxaan sidaa u leeyahay weli madaxweyne Soomaaliyeed oo federaal matala oo qof shakhsi Soomaali ah oo sargaala intuu iibsaday gatay weli lama hayo.
Haye. Isagaa ugu horreeyay, waa taariikh madow buu dalka geliyey. Haye.
Soomaalida inta isaga taageersanna waxay nileeyihiin waa wadani.
Naba kaan weli.
Bad bay ka hadlayaan oo waxay yidhahdaan baddii baa hebel baa baddii gatay, hebel baa kan. Biniaadamku qaabkay u fikiraan uma garanayo. Nin bad gatay kaba soo qaad iyo nin shakhsi
Kan wadankii oo dhan buuba gatay, hore uga soco, wadankii oo dhan buu gatay oo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Eritreaba waa la isku darayaa.
nin qof Soomaaliyeed gatay waxay la mid tahay, waxay la mid tahay nin dadkii oo dhan gatay bay la mid tahay, ma garat? Waa anu fikirkaan qabo wey. Taa intaasaan kaga soo hadhi lahaa. Waxaan odhan lahaa Farmaajo doorasho uma socdo, nidaam shuuci u socdaa ee dadka reer Muqdisho
See la iskaga qaban karaa marka Farmaajo? See looga hortagi karaa qorshihiisan? See looga hortagi karaa?
Waxa meeshuu ka taliyahay waa un Banaadir weeye. Banaadir haddii ay ugu talagalaan inay ka hortagaan oo ay ka hortegi karaan.
Sax.
Haddii kale oo kolba mid la bedelo oo kolba mid la cuno oo kolba mid la waxeeyo oo wadaadadaas madaxweyneyaashii hore soo maray sharaf iga mudan yihiin, ayaguna ay waxoogaa unin yaroo dhadhawaaqa TV ka yidhaahdaan oo nin walibana gurigiisa ku gabadana, dee waxaa weeye waa siduu isagu rabay wey.
Waa ila maraysan sidaan busii joogi.
Waa ila meerayso, sidaan buu u sii joogayaa. Welibana kuwana dee saameyn badan buu ku yeelanayaa. Inta kalena hadduu soo cuno, waxaa weeye labada nin ee hortaaganna saameyn badan buu markaa ku yeelanayaa, ma garat?
Sax sax.
Marka anu waxaan odhan lahaa dadka reer Muqdisho, masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantiina ay ku jirtaa. Nimanka dagaalamaya ee ilaa iyo hadda hortaagan Farmaajo inay garab siiyaan, heeryadana iska dulqaadaan baan odhan lahaa shacabka reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho iyo waxgaradka reer Muqdisho.
Axmedow, timeka waa inagu dhow.
Ninkan maanta iscasilay waa kuu soo hadhay.
Aha.
Waxaan aaminsanahay waxa weeye horta maanta bahal dahab uu galay oo isagoo mas'uul ah oo maaragtay waxa weeye jagahaya in uu maaragtay waxa weeye mowqifkiisa caddeeyo. Waxaan odhan karnaa waa waxa weeye waa in lagu ammaanay mudan tahay.
Sax.
Laakiin waqtiyo badan oo hore oo badan oo fuliyey baa jira ficilo noocan oo kale ah oo waxa weeye ii dhaha oo waxa weeye loo soo dhiibay oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Muqdishoba lagu dhibaateeyey. Laakiin hadduu maanta gartay waanan soo dhawaynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin mas'uuliyiinta kale inay ku daydaan oo ay ku dayasho sameeyaan oo nin waliba uu diido waxa lid ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir iyo sidii uu dhib u dhici lahaa ama arrin ka weyn ooga imaan lahayd, in qof waliba miiqaamkiisa iyo positionku kaga jiro dowladda, hadduu taliye yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu duq magaalo yahay, hadduu guddoomiye degme yahay, nin waliba inuu ku talagalo Farmaajo inuu miiska wadahadalka dib oogu noqdo. Waxaan la sheegahaye waxa weeye waxbaa la kordhinayaa la yidhaahdana la yidhahda faraha ka qaad, xaqiiqda loo sheego, miiskana dib oogu noqdo. Waxa weeye meeshaana doorasho la isla ogol yahay oo lagu midaysan yahay, tii asaga uu ku imid waa la isla ogolaa, tii ka horreysayna waa la isla ogolaa. Hadda laakiin mid asaga jeebkiisa oo isaga shakhsi ahaantiisa.
Xaqiiqatan dadka mas'uuliyiinta kale ee especially waxa weeye reer Muqdisho way soo kartay, way soo kartay. Ha ku daydaan generaalkaas maanta iscasilay. Maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la weeraray, askartiisii la laayey, welibana kabahoodii lagu duugay, la aasay, la xabaalnolooliyey, dadkoodii iyo ehelkoodii loo sheegin. Maalintaas haddii maarata waxa weeye ay ka dhidhi lahaayeen, maanta wax badan baa qabsoomi lahaa. Asaga laftiisu hadda ilka doofar la sahansay buu Farmaajo noqday oo waxyaaba badan oo khaladaad oo aad u waaweyn oo yacnihii aan kusoo dhacaynin maarata waxa weeyaan qofka maskaxdiisa oo suuro gelay baa jirta oo laislahaa ma suura gelayso, oo waxa weeye sargaalka waxa weeye dhiibay ay ka mid tahay, askartaa sida sharci darrada u laayay ay ka mid tahay, madaxweynayaashii iyo mas'uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed xilka ugu sarreeya soo qabtay suuqa lagu xabideeyay ay ka mid ahayd.
Soo kordha Axmedow, we don't have time too long. Inaan baxnana waan rabnaa.
Marka wax kasta hadda wuxuu aaminay inay u suurageli karta, ma garat?
Sax, soo gaabi saaxib, haye.